Meel walba markii laga reebo Khaatumo, Puntland inta kale ee Mudug calan baa u taagan, Bari calan baa u taagan, Nugaal State waa taagan tahay, Maakhirna waa taagan tahay. Dee keligaa baa degay, anna keligee baa degee. Taas xil ma aha wax laga hadlo. Kii kaloo weynaa baan ka hadlaynaa, kursiga kaloo weynaa. Aduu maratid, adigu ma reexaajiya u talinaysaa maratid miyaana? Ciise Maxamuud iyo Cisaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo Majartano dhan inaa madaxa ka garaacid ma rabtid iyo Daaradoo dhan. Hornino ninka han yaraa muxuu ahaana?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, ha.
Horta nimanka Khaatumo baryakan aad baa uga dhacdaayo marbaa.
Anigu maamulka kama hadlo oo
Muudka gal hadda Yacquub wey waa la soo fadhiistaa muud gal. Nimanka Dhulbaanta baryakan aad baa uga wareegtaa iyagoo xoogaa waan garanayaa meeshaas, laakiinse
Waxba ay qarina, ii sheeg warka cadde.
Haa, maya, mar dhaweytaa wax baalaa kaga Baalaa iga yaacay, waa dhacday maalin dhaweytee.
Maya, soo weerareen.
Okay, niyo horta dee Maakhir Warsangeli keliya ma dego. Maakhir reero badan baa degan. Maakhir Majeerteen baa ka mid ah qaaray oo gobolka Bari, Gahaylaa degan, Ugaadeen baa degan oo gobolka Sanaag degan, reero kaloo badan baa ka mid ah, ma garat? Dee Nugaal State iyo waxaa ka sheekeynaysa anu weligii ma maqal. Anu maamulkayga waa maamul dhisan, deegaankiisa haysta. Soomaali maanta waa aragtay yani cirku maraya. Puntlandtiina hadda inaad caga kuma taagna. Puntland aduu raja ka qabtaa, waxaad leedahay Puntland madaxweyne ka noqonaya, laakiin Puntland inay sii shaqaynayso waaba laisku haystaa, sababtoo ah nimanka Dhulbaantare waa baxeen, Warsagelina waa baxay, Leelkasan hadda Galmudug buu kusii socdaa. Waxaa haray oo dee xitaa gobol maaha, gobol baaba haray aan malaynaya, gobol xitaa ma marka gobol iyo isaga wixii aan gaarin baa waxaa maqli jiray quud aan jirin qoryo u guro. Hadda adigu waxaad lacag waxaad sugaysaa inaad madaxweyne noqoto. Maxaa madaxweyne maamulkii baa lagu kala yaacay? Maxaa maamulka ku haray hadda oo rajo ka qabtaa?
Bas Waa yahay, mid baa ku leeyahay niyo. Horta waxaa tiri Dhulbaanta waa ka dhacdaayo, waxbaa baallaha iga yaacay. Horta waa tolkay weeyey. Dee idinkana waa ida dhaamaanoo iyagu dagaalku waa dhaqankooda. Idinku colaadna waxba kuma lihidin, nabadna waxba kuma lihidin. Puntlandna niyo inta adigu jirto iyo anigu jiro ka weyn horta waa intaasoo dhan waa ka weyn tahay Puntland. Puntlandna waa la wada dhistay hadda. Khaatumo laftirkeedu waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Marka anugu waxaan kula rabay han weyn.
Maxaa ka wadaa Puntland waa Khaatumo, Khaatumo waa Puntland, maxaa ka wadaa?
Bay de waa laba maamuloo Hartiya soo maaha, oo ilma adeera oo dhinacaas ku haya, ilaan Harti meel xuduud ku kala leeyahay ma jirtee. Marka mid marka anigu waxaan rabay wax oo dhan been adigu u talisid, maadaama aad tahay suldaankii, maadaama aad tahay nin ilaa garaadhiin dadkan saldanada ugu fac weyn ee Daarood aad tahay. Anu taa waa kuu qirsanaya, bilcaan diido. Hadda saldanadu yee saqiirine, saldanadu ilaa lugna ha dhigato Jubbaland, lugna Puntland ha dhigato, inta ka dhexaysana hadda saa rabtaan yeela, ma garatay? Dhihi maayo waxba baalka ku walaaqe.
Maya, sax.
Laakiin baan ku leeyahay anu horta halkaasaa kula rabay, laakiin haddii aad tiri anuu maakhirtay aan ku qanacsanahay, anugu may markay noqoto, may, bisha May markay noqoto, hal maamul baan ictiqaacsanahay, waana Maakhir wey. 26-ka bisha hambalyadooda waa iga haystaa Warsangeli. Anigu cimaamadooda halkaasaan dhiganiyo. Waka Facebookaygana waa ku shaaciyey Facebook weliba maanta tuutaan xirraa, ma garat? Sababtu waxaan ogahay in meeshaan ay dhiig ku xoroobayso niman aan xishoon oo Isaaqa.
Ikaadi, haa, ikaadi, dood baa socotee, soo dhow difiqo, haa.
Haa.
Ka baxda Yaquubo.
Dhifaqo.
Inaadan ma fiican tihiin?
Gaara soo dhawaada.
Dhifaqo, wax yar noo kaadi adna.
Wax yar noo kaadi, garaad.
Hay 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 hay.
Haa.
Yacquubow, ilaa yar horta waxaad tiri
Arrinka maxaa u
adigu Warsangeli baa tahay, ma dagaalanto. Aan ku sababeynaya.
Ku salaamaya, haye.
Haa, dhegeyso. Anigu reerka, anigu horta deegaankayga Isaaq baan wada degaan, xuduud leenahay. Deegaankaygana aniga maanta gacanta igu jira xoogana Isaaq anaa kaga saaran oo jifi hoosa Isaaq oo dhan. 1998 baanu dagaalanay, mar kalaanu dagaalanay. Hadday dagaal noqoto Hartina u malayn maayo dee in hadda dagaal laga sheekeynayo. Adigu Majeerteen baad tahayo, maba dagaalantid. Weliba adigu reerkaa tahay maba dagaalamaan, sida adhi dibaxa lagu qabtaa. Dhulbaantana waa niman tolkeeya oo dee Hartiya meeshana ma joogaan, adiguna ma tihid. Laakiinse iyagu laftigoodu dee anigu dhulkayga Isaaq ka hortaagan baan iyaga u gurmanayay, iyaguse ima soo gurmanayn aniga, weligoodna ima gurman.
Xabadda lagu sheegayaba anay iga bilaabataa. Hadda ma garatay? Nimankaan sheegaysana Dhulbaante iyagaa ugu horreeyey, gurmadkii ugu horreeyey anigaa tegey. Hadda ma garatay? 1998-dii, 89-kii, wixii ka dambeeyey 96-dii, dagaaladii socday Ceeri Gaabo waad ogey, anaa ku dagaalamayay. Dhulbaanta waa ka cararay oo ka tegey. Adigana anigoo iga furre ka furan tahay Ceeri Gaabo baanu waxaan imanaynay Gaalkacyo, oo Gaalkacyo aanu nimi, waad ogeyd. Macawdadhac baa kuu timi, Habagidili Sacad baa lagaa ilaalinayay. Markayna maanta dagaal ka sheekeen inagu ma aha oo qodob. Ninkii dagaalama waa ninka dhulkiisa weligii aan gurmad Daarood kala u iman. Adiga markaad tahay nin Majeerteena, gurmad la'aantii maba socon karto. Dhulmaantana waynu aragnayoo dee waa hadda gurmad la'aantii ma socon karo. Caari Gaaban hadda systemka Somaliland baa joogay, haddana waa laga saaraya, anaa ka saaraya. Gurmadna cidna ma dalban, mana doonayo gurmad, ma garat? Intaa markaa intaa kaga tago, su'aashan kaga jawaabay nimanka Dhulbaantana oo tolkay wey meeshaan ka salaamay, sababta adaa hordhigay.
May.
Waxaan kusoo koobaya.
Maya, ii kaa.
Maamulka aad leedahay Puntland adigu ha kugu filnaado.
Bay.
Adigu Puntland ma rabo. Hadduu kugu filnaan waayey dee Yacquub, adeeg ku taallaa. Anigu maamul baan dhistay. Aqal la dhaho gooni bay igu yahay, kaagana hayso in adeer.
Waayahay, horta
Haddaan iswadi karin aad leedahay Majeerteen baan hayo, keliya ma socon karo ilaa laygu lamaanaado oo lay jiido, lay riixo. Intaa ka badan kuma riixi karee. Xilligan waa curad, waad qaangaadhee. Ya waxaa maqli jiray ilmaha banaanka loo saaro markuu qaangaadho Yurubta. Inka waa qaangaadhee Yacquub, soco soco, isma bixin karti. Haddaad isbixin kartona keliga, haddii kalena anigu waa isbixiyey tagay. Dee waa kaa, waa ka baxay.
Waayahay, waxaan kaaga jawaabayaa midda ah Majeerteen ma dagaalama.
Maya.
Horta Gaalkacyo ilaa min Boosaaso waa 750 kilomitir weeye.
Haye.
Gaalkacyo ilaa min Boosaaso saddex wiiloo Maxamuud Salaam, xataa Majeerteen kale kuusoo qaadan maayo. Adeer Cali iyo baakin baan gashanaya.
Haye.
Cali Jibraahil iyo raggaasoo dhan baarkin baa kuu gashanaya. Waa min Boosaaso ilaa min Gaalkacyo. Wiilasha hadday meel kasta ay noqoto wax laga weydiiyo waa Maxamuud Saleebaan weeye. Puntland aniga waa iga badan tahay, intay iga badan tahay baan weliba ka dhergi karaa, laakiin meel aadaa horta kuu furnay. Mid kalena waa ku leeyahayo, horta naagtu hadday hoo barato waa dhibaato, hoo hadday barato waa dhibaato. Odayga Daarood dhalay, odaygii Daarood ahaa ciyaalku dhalaa saa u fiiriyo, saasaa u fiiriyo ciyaalka. Mise Warsangeli nimankaa Dhulbahanta hadda si fiican bay u shaqeeyeen, iyaga ka reeb iyo adiga baa wax noloshoodii iyo mustaqbalkoodii muran ku jiro arkay. Adiga Isaaq maxaa kuu keenay? Adiga Isaaq baata, Isaaq baa Cergaabe kula dirirayay, adigu xaggee joogtay? Markaasaan Gaalkacyaa imi. Maxaa adiga Isaaq kuu keenay? Adiga iyo Isaaq awooga garaadhiin fardaha u dhaqi jiray maxaa kuu keenay? Teeda kale, taariikhdaana ka sheekayso tiraahdo Cergaabaan 94-tii ku diriray, bal qof xataa nin Dhulbahantaa weydii, ma xasuusanayaan. Qof Mareexaana weydii, ma uu garanayo. Qof Ugaadana weydii, ma uu garanayo. Ma jin baad la diriirtay? Haddaad la diriirtay maa laguu soo gurmado? Dashiisha kuu soo gurmado, Majeertan kuu soo gurmado, Dhulbaanta kuu soo gurmado. Bal dad haddana dhex gala taariikhdaas meelay ku qoran tahay ma jirto. Marka walaalo, Noloshaada iikaadi horta fiiri.
Maa lagu gurmadaa?
Qofka gurigiisa isagaa la rabaa inuu u noqdo hoggaan. Haddii laakiin gurigaada lagu gacan dhaafay, hadda tusaale haddaa wiil halkaas aan soo fadhiisano, soo qabanno Cisaaqa, anigu iga cararaya, anuu nima jeertana iga cararaya, ila hadli maayo. Adigana maanta o dhan saas kugu wareegaya sida diyaaraddii Xabashidii. War maxaa ninkaan ka rabtaa? Marka niyo aan mid kuu sheego, maanta tadaa gacan kugu jirtaa. Haddaad Maakhir samaysanayso, waa maamul saddexaad oo noo soo kordhay weeye. Aniguna aan mid kuu sheegay, Daaradoo dhan ba afhayeen u ahay. Meel kastoo wax ka soo kordhaan iyo meel kastoo maamul lagaga dhawaaqo, ninka u horeeya oo calankaas taageero ahay maba ka hor imaadaba.
Waa gartay.
Maakhir anigu waa taageersanahay, ma diidani. Puntland inaad shalayna waa iga badneed, maantana waa iga badneed. Maalintaas samaysanaya waa ii jeeday, waa joogtay. Ninka u badanoo wiilashu kaga dhintaan baan ahay, ninka ugu badanoo dhaqaalahiisa lagu ku bixiyaan ahay, ninka ugu badanoo tiknika ku bixiyaan ahay. Haddana nolosha ma dhicin. Nin Majeerteen ilaa Kismaayo degaa, xataa Mareexaanka xad baa kala leenahay iyo Ogaadeenka.
Dadku waxaa la rabaa marka iikaadi, waxaa la rabaa marka in dadka bini'aadanka qof walba Ilaahay meel buu ku beeray. Meel la wada leeyahay ma jirto, meel dunida la wada degan yahayna ma jirto. Laakiin qof noloshiisa oo dhan ay ku salaysan tahay buuq waa dhibaato. Marka kolley baanu maamulkaas ni afayeen baanu ahay, aduu fallaagaa tahay, waa ku ogahay. Nin xeer qabto ma tihid, iikaaga ku dhawe nin xeer.
Haye.
Laakiin dhalinyaradu meeshaan ka hadasho waa kaa jeclaa. Sababtu waa maxay? Adu wax badanoo dadku ay qiranayaan baa sheegtaa, wax badanoo dadku iska ay ka afgabaasanayaan maba dhamaynaya i ay leeyihiin baad adigu i aada dhihinoo nabarka bartiisaa ku dhufataa. Marka hadda niyo topic baa watay haddaa ila sii.
Maya, waa kaga jawaabaya kabaxa dar toba iska wado hadda wax kaa raacaan waa.
Ma hadda howsha adaa bilaabay wareerisaay.
Ma bilaabin, waqti badan baa qaadatay. Yacquub waa carari, Yacquub waa carari, halkaas u kala dhameystay.
Ma Cararaya, ma cararaya.
Horta Yacquub Siyaadow, inaaderow, qodob baan kaga dul istaagay. Wax ka hadashay waxaa tiri ninka Isaaqa markuu aniga hor yimaado waa iga cararaa, laakiinse waxaad ilowday sababta uu kaaga tegayo. Ninka Isaaqi adiga muxuu kaala sheekaystaa? Xuduud ma wadaagtaan, isma aragtaan, markuu ku arko si ariga ku kaxaystaa. Ninka Habargidir maanta markuu aniga arko waa iga cararaa, kii baan rabaa barida weynaa buu dhahaa. Ka Habargidir ma isweydiisa ninka Habargidir waxaa kugu soo cararayo? Alla kii boowe, kii baan rabaa. Habeen walba marka aragtaba adiga xitaa qiraya waxaa lahayd Sacad baa naga adag oo Cumar Maxamuud iyo waxan way xasuuqaan, dhulkooda haystaan. Adaa afkaa ka qirayay. Aad maxaa Isaaq ka dooni? Kii kula degaa baa kugu soo ordaye, nin aan kula degin baa isku qaadaysaa. Yaa carruur baa loo sheekeynaya. Isaaq xagee isku aragtaa? Kan adiga kula degan Habargidir baaba ka soo carartaa, oo markay dagaalku dhaco ayaa ugardhacaya Leelkase iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli ku yimaadaan oo Galkacyo ku qabtaan, haaf qeybaynta lagugu sameeyey. Markaasuu Isaaq isku qaadaya. Adduunkan dee waa adduun rogmaday baynu joognaa. Tan labaad, waxaa tidhi Ceeri Gaabo yaa ka dagaalama oo goorma ka dagaalama? Dagaalka lama maqal. Ceeri Gaabo dagaalkiisa inaad gabayaa kusoo degay xadiis. Isaaqu markay arkeen Indha Yare waatay qeylilay maalinta dhaweyt markuu imanay laasaan 500 oo nin baa ku dhintay dagaar. Gabayaa kusoo degayey dagaar iyo kalshiikh buu warnaa doorka reeruhu xingalo raggaa doonateen dacar ku leebsiyey tii damalar xagaaraa ogeyd kaga dambaystii waa ogeed. Dad yar baa tihiin oo dhibtaa wada dareentaan. Dubays baan annaga Cumar Enje xaduu demo waa gabayaa kusoo degay silsilada nool loo dura. Xitaa nimanka Habar Yoonis ay soo garweenka ay soo jawaabayeen waanu garanaynaa, nabadeynta ka dhacday waanu garanaynaa. Midda saddexaad oo soo haray, anigoo Maxamuud Saleebaana 750 kilomitir baan deganahay oo Boosaaso. Boosaaso waxay ka degtaa Boosaaso magaalada Dubeyse. Dhegeyso, Boosaaso waxaa hoos tagta Laag, waxaa ku xigta Karin, waxaa ku xigta Jimbac, waxaa ku xigta Ceeldaahir, waxaa ku xigta ilaa dhulkaasoo dhan ilaa Carmo laga gaaray. Hal tuula ma jarteen ku leeyahay waa Carmo. Soco ilaa Qarno ma degtaan. Xagee degtaa? Qarnaa ka bilaabataa, Qarno ilaa iyo Garowe. Dhulkaasi waa dhul Dubays ilaa Jimbac barigaasoo dhan. Intana ma xukuntid. Waa qodobka ugu labaad aan kaga jawaabayo. Waxaan rabaa inaan kaloo kuu sheego in adeero gacaliye, anigu markaan nin Warsangelayahay maamulkaygaas duca iyo habaar adiga midna kaagama baahna. Majeerteen baa tahay, haddaa habaartantay, haddaa i ducaysaba, we don't care, waxba igu soo kordhimaysid. Aniga fulaynimaa igala tegaysaa, gurmad lagu soo gurmado baad igala tegaysaa, ciyaalkaygoo Gaalkacyo ku dhintaa igala tegaysaa, wax kale igala tegi maysid. Waxaa tidhi Isaaq maxaa kuu geeyey? Ceerigaa wada joogtaan. Isaaq Ceerigaa haafuu ka degan yahay, weligiina waa deganaa, waa ku wuuna joogay. Sida Habar Gidir ay uga degan tahay meesha la yidhaahdo muxuu ah Gaalkacayay u joogto, Isaaqna halkaa u joogaan. Maxaa adiga Habargidir kuu keenay? Haddaan ku dhaka hor maxaa loo doonta Habargidir? Waa sheeka caruur. Nin weyn baa la hadlaysaa oo generaalkii Daarooda oo madaxweynaha Hartiya oo madaxweynaha baa la hadlaysaa. Waxaad doonaysaa inaad jantabeer iska gasho oo waxba aan ka sheekayn. Anigu kumantikulaasha uma sheekeeyo, waxaan ka hadlaa wixii waaqica. War niman Majeerteen aad tihiin, tolkayaa tihiin. Anigu maamulkiina kama xumin, maamulkiinaasi ha ina deeqo qaata. Haddaad leedahay iskuma filnaan karno, waynii baahannahayna, ilma adeerayaal intaa ka badan ma sii riixi karno. Waxaa soo haray nimankaa Dhulbaante. Dee nimankaa Dhulbaante hadda iyagu waa tageen. Anigu ducay habaartoona ma baanaan aaminsana. Waxooda waa wataan, waxooda isku rixriixayaan. Majeerteenkaa soo haray inaa Majeerteen xukunta ma rabtid miya? Waa rabaa. Majeerteenka Boosaaso degan iyo beri deganba anaa xukumaya. Boosaaso, Laag, Galgala, Yalho, Jimba, waxaasoo Dubays ma degan, Dubays baa degan. Waxaasoo dhul ku tirsan Boose Dubays baa degan. Hal tuulo Majeerteen kuma leh. Xaafadaha Boose ka degantihiina anayna ku xukumaya. De waa Maakhir.
Sida caadiga. Marka inaan Majeerteen xukumo waa rabaa, gobolka Bari kama tanaasulinba. Gobolka Bari baan rabaa inaan xukumo, laakiinse Majeerteenka degan Karkaar iyo Majeerteenka degan meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Gaalkacyo iyo Nugaal, gaanu adeer waxba igama gelin, waa tolkayo. Maakhirna waa Puntland, Puntlandna waa Maakhir, Maakhir waa Khaatumo, Khaatumona Puntland. Harti is Harti, tolkay waa jecelahay, generaalka guud ee Daarood baanahay. Mawduuca siita soo maaha. Haddaad rabto inaad fariisatona waa caadi, haddii kale mawduucaaga iska wad inagu kala kaxay. Adna afayeenkaa qaado, ku salaamaya inaadeer.
Maya, maya, ila joogo. Horta waxaan nahay laba nooc mucaarada. Kow dheh, kuwii dadka iska sana waa nahay. Muxuu cararay? Wallaahi billaahi, waxba dhibaayo, laandheer wey, caafimaadkiisa waa yaqaana. Waxba dhibaayo, waa laandheer, caafimaadkiisa. Waxba dhibaayo, waa laandheer, caafimaadkiisa iyo daawadiisa. Marka waa fariid wey, caafimaadkiisa waa la carar, laakiin wallahi waa ii qosliyo. Qaarku waa jin weye. War aarsadow deg, wadaga aarsadow deg, deg. Iikaadi, waxaan soo qaban lahaa balaayada. Wallaahi billah, qosolkayga dhameeyey, bala ku degi weyde. Wareedha, kuwaan aan aqoonay soo dalbanaya maxay ahaayeen? Nin baa soo qaban lahaa hadda, odaye. Nin baa rabay, nin baa rabay, Yaasiin Haliye baa rabay. Yaasiin baa isna ka qaylisiin lah.
Oo waxbaa ku haray?
May, waxba ima harin. Maxaa rabtaa?
Waxba ka daba tegeysaa?
May, xaashaa wajuud. Hee, maxaa u soo noqota hadda?
Dee may, dadkan waxay soo qoraya soo qaba ninka. Miyaa cararay? War ninka waa kaasa, ma waxba ka daba tegeysaa?
May, waxba kama daba tegayo, laandheeraad.
Hadda waxba ka daba tegeysaa, waa diyaar, waa
May, may, waxba kama daba tegayo, xaashaa wajuud.
Aye, qolka waa xirayaa dhowrkiina boqolow, sideedina boqolow, ninka wareegaba.
May, may, dhib male, dhib male, xaashaa wajuud.
Afaya ku wareega, afaya ku wareega, waa xirayaa.
Waa mahadsantahay. Haye, haye, haye.
Aye, okay.
Majeertaanku waa imtixaan, ninka qolkay ugu daateen. Majeertaanku waa imtixaan, ninka qolkay ugu daatay. Waxay yidhaahdeen waa soo carartay ku dhehayso. Arkasana waa imtixaan bas waa yahaye. Nin baa rabay inaan hal iyo laba dhaho. Horta arrin baa dul istaagayaa halkan. Ugu horreyn waxaa uga mahad celinayaa Xaaji Bakiin. Warintaa ii duuba, wiilkii Ogaadeenka ahaa oo magaalada Garowe lagu dilay oo 8da maalin meydkiisa uu yaalay Garowe oo la waayay wax lagu aaso. Waxaa dhacday wiilkii Xaaji Bakiin iyo Cali Saleemaan baa lagu aasay. Waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay ninkaasi shaqo ay garan waayeen dadkii deegaanka iyo kuwii dowladda iyo uu u kala dabqaadi lahaa nimankaa Ogaadeen boorta qabtay. Halka waa uga mahad celinaya Xaaji Bakiin. Waxaan leeyahay nasab nasab dhalay baa tahay. Dee dhaqankaas nimanka Cali Saleebaan waa lagu yaqaana runta marka laga hadlo. Xaaja cakirneed annaga niman yahow dhibaatada horta arrintan ku bilaabata idiin sheegaya. Ogaadeenna waa raali gelinaya, cimaamada saaraya. Annaga meeshaan nin baa siyaasadda noogu jiri jiray la yidhahda Xasan Shire Abgaal oo nin Axmed Khayr ah. Ninkii hadda xil ma hayo oo bidahaas isqabteen. Ninkii ninkaasaa lagu aasi jiray waagan hadday wax dhintaan. Marka nimanka Ogaadeen waxaan leeyahay maanta wiilkiina waa laydiin aasay. Arrinta qabuuraha iyo waa dul istaagaya, arrinta qabuuraha iyo arrinta kale oo ii sheeg dalka xaaladiisa meeshuu maraya waa dul istaagaya. Wax yaraan wararkanaan idinka dabageenaya wixii cusub. Nimanka waxaa dhacday, war maxaa igu qayliyey? War maxaa igu qayliyey? Aba TikToka ka dhex socota waxbaa igu qayliyey day. Marka waxaa dhacday ninkii Xaaji Bakiin ahaa wasiirkii baa lagu aasay. Horta wiilkii Ogaadeenow hadda waa maqlaysaa. Marka wiilkii waxaa lagu aasay Xaaji Bakiin oo wasiirka amniga ah oo nin Cali Saleebaan ah baa lagu aasay. Khayr fara badan Allah siiyo, raalli ahaada. Hawshaa dhacday, annagu biddo biddo dhalay baa meesha noo fadhiya.
Waxbaa kugu furmay, lacag baa kuu soo dhacday. War waxbaa igu qayliya, waa maxay life goal? Hadda iga daayay marka waa yahay ilma adeeryaal, khayr Allah ida siiye. Anu shaqaan wadaaye, shaqaan ku jiraa ii kaade. Nimanka kale odayaashaana soo qabteen ee ka qayb qaadanaya, iyaguna ee ka qayb qaadanaya. Waaya marka ninkii Ogaadeen horta saasaa lagu aasay, maanta la aasay. Ogaadeen waa halkaa ka raargelixle. War Ogaadeen raalli ahaada, wiilka waa laydiin aasay, ninka Cali Saleebaan baa lagu aasay. Nimanka Cali Saleebaanna beerka ka ogaada. Owalba waxay ahayd arrintaasi oo in ninkan la aaso ciddii lagu aasi lahaa keliya. Nimankan Ogaadeen mag ma aysan rabin, ma aysan rabin, ii sheeg, laakiin qof lagaa dilay dee liskama aasi karo qofka, ilan dowlad baa dishay. Marka saasaa arrinkaas ku dhammaaday. Arrin kale waxaan dul istaagayaa wiil kale oo tallaagada ku jira oo isagana Ciise Maxamuud. Wixii reer Xirsi waa garanaysaan, luuqa ugu dira. Reer Xirsiyow, wiil baa tallaagada ku jira Ciise Maxamuuda oo Muuse Ciise ah, oo Muuse Ciise ka ah reer Jarafle. Reer Jarafle iyo reer Xirsina waa is yaqaanaan. Reer Jarafle waa ka dhaartay wiilkaa in la aaso ilaa ninkii la keeno. Idinkana shaqaa idintaale, ninkii keena intaa la isku dhammaan oo ceeb Ciise dhicin ama xildhibaankii dhaashan hadhow oo Garow dhex yaalla meydkiisa ama balaayo kale ama nin kale oo ganacsada aysan nimankaas idinka dilin. Haddaba ninkii keena. Ninkaas tallaagadu ku jiraa magaalada Garowe. Waxaa ka dhacay, ii sheeg, dembigaasi ka dhacay, dhibaata ka dhacday, xumaantaasoo dhan ka dhacday. Marka wiilkaas hadda tallaagadu ku jiraa. Nimankaas hadda ka hor intaa ninka disheen oo saas kale u mermeriseen bay nin aroosa dileen. Marka ma rabo in wiil kale oo aroosa la dilo ama nin kale oo ganacsata ama nin caana oo reer Xirsiya, taa way dhibaysaa nin waxba galabsan. Laakiin haddaa keeni weydaa ninkii, hadda wixii dhaca hadhow yaan loo qabsan reer Jarafle. Qodobka isagana halkaas uga gudbaya. Reer Xirsina waxaa leeyahay, war ninkii keena. Dadku waxbaan jeclaa kula reer Xuseen keliya adminu dhiiba. Maxaa u dhiibi waaya? Soo reerkayga maa jifideeda maa aruma dadka qabiilada laga cabsiya ay qabtaa. Wallah dheer reer Xuseen inaa hayso waxaan ku faanaba maaha. Dadku waa u sheega inaan reer Xuseen ahay. Reer Xuseen ninka ugu caansanna waa ah, nin kaloo caana ma ahine. Marka sebaana ugu dhiibeen hadda haddaa Sharanshuur intaa u dhiibo uu qolka iska soo furtay ka war. Sharanshuur intaa haddaa admin u dhiibto, hadduu qolka iska soo furto hadhow ka war, oo qolkii iska ballaqan ama uu niika ka dhex daaro hadhow qolkii, ama uu balaayo soo geliyo, ama anuu halkan saaran balaayo ii soo saaro. War reer Xuseen baa tiri kuwaan kasii aan usii dhiibanaya xataa hadda maanaa Soomaaliya aaminaya. Alla Soomaali, Soomaali, Soomaali beer jilicsana. Waxaa dhacday marka arrintaas iyada halkaas ugu gudbaya. Arrinta qabuuraha soo hartay, qabuurihii, qabuurihii, qabuurihii baa soo haray, qabuurihii baa soo haray. Waa kaa qodobkaa tolkay ku kala dhimanayno, qodobkaan tolkay ku kala dhimanayno waa qodobkaa wey. Arrintii qabuuraha nimayo, horta qabuuro la gato waxaa ugu horreeyay Soomaaliya haddaan runta sheego oo Ilaahay ka baqo, qabuuro la faago oo inta la faago la faago waxa ku jira bannaanka lasoo dhigo dad boqolaal sano ka hor dhintay. Siyaad Barru ahaa, Allah u naxariiste. Yaaqshiid qabuure ay ahaan jirta. Idinku Xamar mida arag hadda Xamar iska maqasha, Xamar caasimad weeye, Xamar hooyadii wasaawiyow. Hadda iska maqasha Xamar, Xamar waagay Xamar ahayd, Xamar waagay Xamar ahayd. Siyaad Barraa ugu horreeyey oo igu wallaahiya. Riwaayad dhan baa laga sameeyey xaafadan la dhaho If iyo Aakhiro, If iyo Aakhiro soo baara. Shalaa Xamar iska timi, markaas waxaa iska maqashay baalka iska maqashay Xamar, gobolka Banaadir shalaa iska maqashay. Siyaad Barre raximahullah baa ugu horreeyey xaafadahan hadda maarata, xaafadan Yaaqshiid iyo If iyo Aakhiro iyo xataa airboorka Adaacadda meeshuu ku yaallo dhinac baa qabuuro ahaan jira xeebta dhinac dhan, xataa meesha uu degan yahay Muuse Suudiyadaxow. Marka maantana qabuuruhu dowladdu waxay ugu baahatay, baalkii bay ugu baahatay, wuxuu ahaa, ii sheegay, waxaa loogu baahday wuxuu ahaa in meesha xere ciidan laga dhiga. Marka beri haddaan aragno meeshii oo dabaq ah, marka waan dhihi karnaa Hawiya hooyadiin u sheeg, yaa Hawiya hooyadiin u sheeg. Laakiin dowladdii waa hadashay, culumaa la keenay. Sida haddaa aragto qof culimo wax ka sheegaya xalaal kuma dhalan, waa waladul firaash. Wallahi qof haddaa aragto intuu halka soo istaagay, qof shiikh ah xataa falanqaynaya haddaa aragto, haddaa xumaan kasta oo iyo dembi kasta oo qofka shiikha ku dhaco, annahyi bilmacruuf wayanhaa cani munkar, baahi kasta ha u geysto, culays kasta ha soo fulo, isaga tag.
Haddaaba aragtidba shiikhba ma aragtaba. Annahyi bilmacruuf, caruurtaada u baq, mustaqbalkaaga u baq, Ilaahay ka baq, u go. Wuxuu madaxweyne maaha la jijiidayo, qabiil ah xifaaltamaysaan ma aha. Wuxuu hadday culimmada mar galaan waa laga wareegaa. Marka barnaamijka iyadana culimmadana waxaan leeyahay, culimmadii halkaa ka hadashay iyagana waxaan leeyahay waa ku saxantihiin wixii aragtidiina ay dowladda ku garab istaagaysaa. Dadkan dowlad la'aan baa wareerisay, dadkan Soomaalidan dowlad la'aan baa wareerisay, dowlad ma raba. Hadda waxaa arkaya mataqaana aniga kuwa xaafadayda maalinta ay meesha fadhiyin, kursiga fadhiyin oo ay cid kala fadhido meeshii, qiyaamihii baa dhacay. Hawiyow Soomaaliya hor qaadana allaa hooyadaa ku yaala. Annaga ra-iisul wasaaruhu nama matelo, ra-iisul wasaaruhu nama matelo, ra-iisul wasaaruhu saa weeye, ra-iisul wasaaruhu ii sheegay waka. Waxaa ogaadeenka laga arkay reerka ogaadeenka loo maartay intaa waa kicinaya, waa la hadlaya. Dad baadiya kuma qaba, maalin kasta la hadlaya, waa askara oo canfar la diriraya, dad canfar la diriraya oo canfar ku mashquulsan oo maalin kasta kulligood waa askar wey. Hadda Jubbaland waxa jooga dhan waa wada ogaadeen, waa askar. Kuwaan ii sheeg kilinka shanaad jooga waa wada askar wey. Ilaa waan beerka u dhiman. Kuwaan hadda jooga Soomaaliya waa askar weeye. Dad askar ah afayeen waxaan wahay 10 sano waxaa le war dadka iska celiya. Kenya kuwa jooga waa askar weeye. Ogaadeenka Kenya jooga diin warabulka caw kulli waa askar. Marka nimankaasa waxaa laga arkay maskiinnimada waa sababta. Laakiin nin baa ku jira oo ka dhashay Axmedoobe ninka la dhaho, bal waa kaasaa hartigaagaab iyo Mareexaan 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 iyo bal inta u tagaa ha dhahay Axmed car lala tartan, car iska dhaaf inuu la tartamay, xataa doorasho buusan weligood u qabanay ilaa uu ka dhinto, ilaa uu ninkaasi ka dhinto, ilaa uu ka dhinto Axmedoobe, ilaa uu Axmedoobe ka dhinto oo ninkaasi qabri laga geeyo, cid ag maraysa oo kursi ku qabsanaysa oo war weydiinaysa ma jirto. Ciddii Jubbaland meel kale ku ogow haddaba oro aad orod doono orod ciddii meel kale wax ku og waad doonan kartaa, Bu'aalay aadi kartaa, Al-Shabaab bay aadi kartaa, gobol kale iska samaysan kartaa, mucaarid Jubbaland baa dowlad kale dhisi kara. Laakiin ninkaasaa meesha jooga. Marka ogaadeenka hadday ninkaasoo kale ahaan lahaayeen, dee kaas isagana Majeerteen baa dhalay. Hadde kaas meeshu shaydaannimada meeshu ka keenay kama hoos baxda baasha. Kaas isagana Majeerteen baa dhalay, intaasuu xariif ku yahay oo ku badbaaday. Imaha lowla ay balaayo kala dhali lahayd. Safiirko, maxaa iga rabtaa? Dadkan laba erey uma sheegi kartid.
Maya, ku soco, ku soco, waynu falaqaynaynaa.
Maxaa falanqeynaysaa?
Qodobaad, saddex qodob baad ka hadashay.
Qodobada maxay marka la falanqeynayo? Ma falanqan qolka usoo furtay anugu?
Dee maxaa topic baad ka topic miyaad falaqa gelinayn? Waa maxayne?
Yaa falanqeynaya marka?
Dee reer Aadan iyo reer Xuseen laba kurtun baa falanqaynaya, ku soco. Adiguna kurtun baa tahay, anna kurtun baan ahay. Ku soco.
Bas waaye, falanqeen marka albaabka furay.
Wallahi innagu laba kurtun baynu nahay, waynu falanqaynaynaa. Maxaa kii adkaadaynu arkaynaa. War waan salaamaya dadka hoos jooga, waan salaamayaa dhammaantiin waan salaamayaa. Waxa weeye Yacquub Siyaad wuxuu ka hadlayey Puntland, Xamar iyo waxa weeye ogaadeenna waa faaninayaa. War Ilaahay yaa yaqaana ummadiisa ku jira. Yacquub Siyaadow,
Hee.
Waxaad tidhi Xaaji Bakiin baa lagu baxsaday.
Wallaahi bilahi waxay oogi lahayd marada naga dhicin.
Dayikaadii anigu hadda warqadda waan akhriyey, halkaana waa soo saari karaa, dadka waa tusi karaa. Warqaddaas wasiirka amniga ku saxiixan. Falku fal wuxuu ahaa Hadda haykaadii, falku wuxuu ahaa fal dowladeed.
Amniga Xaaji Bakiin maaha.
Ninka la yidhaahdo Yacquubow, Ciidamo dowladdaabaa geystay, mas-uuliyaddiina dowladdaa qaadatay.
Naga tag.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dee wasiirku wuxuu ku saxiixan yahay afkii dowladda iyo magacii dowladda ku hadlaya, laakiin adigu waxaad ka dhigaysaa nin qabiil iyo reer magacii ku hadlay.
Horta aan mid kuu sheego, ciidankan xasilinta horta waa Ciise Maxamuud. Hal hal sida kaa reer Xirsiyo hadda wax dilay oo kale iyo hal hal baa ku dhex jira.
Ma ciidanka xasilinta caasimadda Ciise Maxamed keliya?
Kulli waa Ciise Maxamuud wey.
Miyaa Ciise aamini kara? Lama aamini kara Ciise.
Waa wareersan tahay. Kulli wallahi waa Ciise Maxamuud wey. Ninkan iyagaa dilay, laakiin way ka dhaceen hadda. Ninkii dowladda inay sheegata hadda, ninka hadda Cali Salaam buu ku aasan yahay, madaxweynaheedu inuu dekreetada ku saxiixaya uu dhaho ninka annagaa dilnay.
Ma wasiirka amniga afka dowladda Wadda dowladda duugta ayaa bixinaysa, dee magtiina ayaa bixinaysa.
Marka waa diideen. Ciidanka xasilinta aduma balaayo kalaa u qabtay?
Ma inaa ciidanka caasimadda xasilinta ciidan BMBF oo amniga iyo waxa weeye gobollada Puntland laga keenay weeye.
Oo BMBF 60% inay Ciise Maxamuud yihiin ma ogta adu?
May, ciidamada BMBF waxaa u badan reer bari baa u badan. Waxa weeye
Waa Cali Saleebaan weeye.
Ii kaadi, may 30% Cali Salaam ma
Laba reerba BMBF maba taqaanin.
May, 25%-na waa Cumar Maxamuud weeye. Anaa ku
BMBF marka intay Garowe timaado marka bay dhalinyaro Ciise Axmed qoryaha ayay ka qaadaysaa, markaasay Garowe xabad ku ridaysa.
Oo maxaa looga
Noocaas ku sheekaysan ilaa waxaan kuu sheegayay, ciidanka xasilinta waa ciidan Ciise Maxamuud wey. Saraakiisha xukuntana waa Ciise Maxamuud wey. Waa ninka la dhaho Muumin, waa ninka la yidhaha Jimcaale, waa ninka la yidhaha Qalyare, raggaasaa xukuma.
Xasilinta?
Caayayseen Jimcaale shalay caayayseen, maanta madaxtooyada saasaa baha Dhulbahantaa kafeega ugu shubaya oo cagaha u dugduga, waxay leeyihin "Jimcaale taliya, Jimcaalow taliya" bay leeyihin. Diin wara bulkacba.
Oo taliyihii baa shaqo geliye.
Taliya la shaqa geliya maxay tahay? Soo nin gurigiis jooga.
Midda kale, maanta clip waxaan daawada aad leedahay BSF baa la baabi'inaya nimankii mooryaanta ahaa ee ilma diyaane. Warkaasna ma Jimcaala hogaaminaya? War fiican baabad sheegtay galabtee.
Horta Jimcaale ma hogaaminayo oo weerarkaas dee waa waxa u dhexeeya bah
Dee digniin baa dirisay.
May, Bahdir iyo wax u dhexeeya weeye. Anagu cashaan waa ka digayay ciidanka xasilinta ama ciidankii Danab iyo Duufaan ama tiknikada Ciise Maxamuud nimankaa lagu weerarin baa ka digayay.
May, nimanka waa mayna hadda.
Nimanka waa la weeraraya.
May, hadda baan kuu sheegay, maanta bisha soo 13, 14 maa caawa.
Ha.
18-ka waa la weeraraya, weliba sida loo baabi'iya waa ogaan doontaa. Ballan Ilaahay waxaa ku qaaday.
Ciise Maxamuudna raaci maayaane markay ilmadii aan yaa iska celin.
May, ii kaadi, haddaan ku sheegaya ana duubteene. BSF xoogaa yar oo waxa weeye jifi iyo oday meesha ku ilaaliyo.